Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar baa la toogtadaan laysaga haray, ha la ogaado. Mana rabnaba gabar la toogto. Ninkii guriga keenay waa aqaan, waxaa weeye dadku ehel weeye. In la dilayana wuu ogaa. Booliiskii gurigii isagaa u diiday, markhaantigii waa furay, xogtii waa la hayaa, walaalkiisuu la wadaagay. Gabadhii waa dhimatay. Walaalkii wuxuu ku yihi gabadhaas adaa sabab u ahaayoo dilay. Waa runtiis, dhan islaam u ahaa walaalkiis. Waxaa rabnaa cadaalad run ah. Hadday rabto intay rabto ha qaato, laakiin 5 sano waxaa lagu xukumay 501 sano. Cid laga yeelayaa ma jidho. Dhagoolow maqal, cadaalad ma ahan, la yeeli mahayo. Gabadhii waa la aasay, gabdhaha intaa soo gaarsiiyey. Dadkan waa la kala gataa, waxaa kala gata dadka odayaasha ku matalaa, dadkan kala iibsada. Aniga warkaygu waa cad yahay. Dhalecadday baa la yidhaahdaa, inta itaqaan waa itaqaan, intaani aqoon Iimaan Cabdulqaadir Cabdillaah la yidhaahdaa. Wax allaale iyo wixii horay la idhoo ka dilay oo si meel looga yeeroo layi waa la dilay, qaabkaasaa loo dilay. Ha la ogaado, shabakad baa jidha. Markaan dibadda joogaan waxaan maqli jiray shirkad dadka keliyaha kala baxdaa Gaalkacyo joogta, waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Nairobi, waxay joogtaa Garoowe, waxay joogtaa Dhuusamareeb. Ma beenba? Halkaasaa waxaa looga yeeray ina guuta shanaad, waa la dilaa la yidhi, waa la is aadoo lacag baa la kala qaata. Waxaa la dilay ina Muuse Jaamac Bootaan, lacag baa la kala qaata. Waxaa ka dambaysay ee gabadhii Garoowe lagu dilay oo ahayd ina maxay ahayd, ina Shallaysane, yaa haya? Hoos baa loo kala gaday. Marka waxaa weeye dadka noocaasa ayna ku dhex jira, ayagaa odayaalinoo ah, ayagaan ehelsanaynaa. Waxaa weeye arrinta noocaasa waa in laga digtoonaado. Xalaal iftiinaa la qashaa. Wixii la dilo, wixii dilay waa in halkaa la soo taago. Haddaan la soo taagin, dadka wax u ah ma ka yeelayna inay noo ahaadaan. Waryaa ila qaba?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Aabbaha Soomaaliyeed aan muuqaalkiisa idin soo qaaday waad arkaysaan. Wuxuu ka hadlayaa dhacdadii ugu dambeysay oo magaalada Gaalkacyo ka dhacday, gabadhii yareyd oo lagu qashay oo Maamo Hodan ay ku qalatay iyo Maamo Hodan maxkamaddii dilka toogashada ku xukuntay. Aabbahan Soomaaliyeed saad arkaysaanbo waxyaalo badan ayuu ka hadlay, waxyaalo badan uu goobjoog u ahaa ayuu ka hadlay. Dhibaato maanta Soomaalida dhexdeeda ka taagan oo ilaa weligeedna taagneed, xalna loo laayahay, ilaa haddana aan xal loo haynin ayuu ka hadlay. Laakiin hadda suu asaga leeyahay markaad fiiriso, dad badan ayaa ku maqan meesha asaga uu joogo oo aan filayo inay tahay magaalada Gaalkacyo hadda uu joogo inay tahay, oo dhacdii ugu dambeysayna ay ka dhacday. Dhacdadaas oo ummadda dhan ka yaabisay oo dadka siba ruux u qaaday. Maxkamaddii hadda wuxuu ku dhegan yahay oo gabadhaas xukuntay, oo Hodan xukuntay, oo dilka toogashada ku xukuntay. Hodan meesha looga xukumay, dilka looga xukumay, ninkii xaafadda lahaa oo odayga ahaa oo xaafadda mas-uulka ah, maadaama markaas laga yaabo inuu gabadha ay kala tageen ama laakiin uusan joogin, asna waxaa lagu xukumay $500 lacag ah iyo sanad xarig, hal sano oo xarig ah. Aabbahan marka ama odaygan Soomaaliyeed, ugaas miya maqaan wuxuu yahay, laakiin waa odayaasha Soomaalida odayaashooda ka midka ah oo macquulka ah. Wuxuu leeyahay in gabadha la toogto ama la dilo ka yeeli mayno, maxaa yeelay gabadhan xaalado dheer dheer ayaa ka dambeeyo, waxyaalo dheer dheer oo dadka aysan fahansanin ayaa ka dambeeya uu leeyahay. Meeshan wuxuu leeyahay kale shabakad ayaa jirto oo ummadda qalato oo dadka dhiigooda cabto. Waxyaalo badan kale ayuu ka soo hadlay, dad badan oo laayuu sheegay, xitaa wuxuu sheegay saraakiil inta meel looga yeeray la waayey. Sidoo kale wuxuu sheegay gabdho inta meel looga yeeray la waayey, ilaa haddana cid isweydiiso aysan jirin. Muhiimadda marka waxa loo baahan yahay waxay tahay in si dhab ah loola xisaabtamo ruuxii waxaleeyo. Hadduu madax yahay kama weyna dadka, kama weyna. Hadduu joogo Puntland joogo, hadduu Muqdisho joogo iyo hadduu meel kale joogo iyo hadduu Soomaali meel kasta joogo, ninka horta Soomaaliga ah ama ruuxa Soomaaliga ah xil kasta uu hayo kama weyno dadka, dadkiisa kama weyno. In sharciga la hor keenaa, ciqaab uu mutaystaa, dhibaatada uu geysta uu ogaadaa, wax kasta lagula xisaabtamo lagula xisaabtamo ayaa muhiim ah. Laakiin hebel baa la dilay, wuu iska waa la dilay, ka soco, dhiiggii aan la qalin hoos laga dusiyo, ka soco, meelo kale loo dhumisiiyo, ka soco. Soomaalida horta wax dhumisay ama maanta wejigan aan leenahay noo yeeshay horta waa sidaas. Aabbahan Soomaaliya horta aniga waa ku taageersana, maxaa yeelay gabadhan horta ayadaas ka xirnaato, naf bay goysay oo dishay. Laakiin waxaa muhiim ah in baaritaan intaan ka badan la sameeyo oo shabakadan uu odayga sheegayo ama aabbahan uu sheegayo oo Garowga ka maxaa la dhahay, Gaalkacyo dhulkaas ka howlgasho, sidoo kale Dhuusmareeb buu sheegay ka howlgasho, meelo badan buu sheegay, hataa wadamo kaloo deris aan ayuu sheegay, wuxuu yidhi wadamadaasay ka howlgalaan. Marka hadalkan aabbahan Soomaalida waa oday waayeel ah oo waxgarad ah oo in badanna dhaqanka Soomaalidana yaqaano, wax badanna ka warramo. Ani marka adeerow waxaan idin leeyahay, horta maanta waxa Soomaalida ay ka dhimatay ama ay waxba ka qabsan lahaa waa meesha ugu sarreysay. Dadka haddii dadka maanta qabqablo unbaa meel kasta ku shubo. Soomaali markaad fiiriso, caaqiladeedii ma hadlaan, culimmadeedii ma hadasho. Maalin kastana dad masaakiin ah oo birmageyda ayaa meel kasta lagu dhibaateeya. Aniga waxaan dhihi lahaa kiiska gabadhan ayada ha xirnaato, laakiin kiiskan waa si dhab ah in loo baaraa. Aabbahan Soomaaliyeed waxyaalaha uu sheegayo waa inay maamulka Puntland oo Saciid Deni uu madaxweynaha ka yahay inay kasoo gungaaraan. Hadday sax tahayna waa sax in dadka laga qabto, hadday sax ahayn oo malamala ay tahayna kolley dadka markaas way, maxaa la dhahay, way garaawayaan. Laakiin aabbahan suu ka dhawaajiyey nin xog ogaal ah oo wuxuu og yahay oo wax badan og, inta ruux uu soo tiriyey oo la waayey oo aad maqlaysaan. Horta dadka dhalay gabadha ama dadka ruux laga dilo mag ha qaato oo ha qaato, yuusan dilin, mag ha qaato, sida asaga ikhtiyaar u ha yeesho. Laakiin muhiimadda waxaa la rabaa in la helo horta dhibaatada meeshay ka timid, kiiska meesha ku lug hayo, waxa loogala jeeday, sababta ruuxan u dhintay iyo waxa ruux oogala dan lahaa. Ruux ruux dilay ama gabar gabar dishay ama nin nin dilay hadda nooguma horay. Soomaaliya nahay, dad badan oo wax soo dilaa nagu jiro. Laakiin waxaa muhiimadda waxay tahay horta waxaan tuhunkan wadamada ku jiro waa in lasoo saaraa. Aniga waxaan qabaa sida aabbaha Soomaaliyeed kale, ninkan oo $500 laga xukumaan inta lasoo qabto mar kale in wixii jiro bal si fiican loo caddeeyo oo si ummadda dhan ay u wada ogaato. Sidoo kale gabadha markii la garaacayay ama ay gabadha jirjirkii, Allah u naxariista, waxaa la yidhi muuqaaladeeda inta la duubo ayaa meelo kale loo diri jiray, meelo kale lagu xawili jiray, teleefono kale lagu diri jiray. Waad arkayseen maxkamadda waxay soo bandhigtay ama banaanka ay ummadda la wadaagtay. Waxaas dhan marka kiisaskaas meeshan hoganayo ama ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay oo meelay ka socdaan ay garan leedahay, waa in waxaas dhan caddaymo loo helaa oo banaanka lasoo dhigaa oo say wax yihiin ummadda loo caddeeyaa. Ma ogi gabadhan iska dil oo horey ha laga socodsiiyo, ma soconayso. Wax kaste say u jiraan waa in horta la fahmaa. Gabadhan hadday shabakad ku xiran tahay oo wax ayada ka dambe shabakad dheer ayada ka dambayso madow hadday jirto, waa in lasoo ogaadaa. Hadduu kiiska keligeed ku koobnaa, waa in lasoo ogaadaa. Waxaan dhan marka waxay u baahan tahay baaritaan dhab ah oo si rasmi ah loo gudagalo ayay u baahan tahay. Aabbaha Soomaali marka waxaan leeyahay guulaysaniyow, horey u soco. Kiiskan aad hadda ka hadlayso ama aad meeshan aan muuqaalka kaaga soo qaatay, kiiskan ilaa ma aad ka gungaarto yuusan kaa harin. Maalin kasta gabar qiimo badana dhimato, nin qiimo badana dhinto, ciyaala agoontoomo, kuwaa rajo noqdo, gabadha la jir dilaa. Hadda intay gaal dhacdadan Gaalkacyo ka dhacayso hadda iyo laba kow maaha, mar kastana wax unbaa Soomaalida dhexdeeda ka laaba. Marka waxaan dhihi lahaa bal dhacdooyinkan Soomaalida dhexdooda markas kusoo laabto ha la baaro oo si sax ah ha loo baaro, si bal aan u dareenno ama aan u fahanno dhibaatada meesha nooga timid iyo culeyskan na haysto meesha nooga haysto. Laakiin maalin kaste ruux ayaa la dilay, ka soco, ku kala dhintay, ka soco, ku kala socdo, ka soco, taas wax isbixinaysa maahan. Marar badan waxaa u maleen Soomaalida dhexdeeda inaan ku aragnay. War ani waxaan dhihi lahaa dhiiggan Islaamka iska shumayo, madaxdeena ay daawanayso oo wax ka qaad lahayn, xitaa dhibaatada annakana haysato waxay adduunka haysato male. Ruux ruux dil waa la arkay, laakiin dad la jarjarayo ama ruux la gubayo, haddana ruuxii saas yeelay aan loo soo fadhiisanayn, uusan ciqaab u mutaysanayn, uu horey u soconayo oo weliba uu ku faanayo ilma adeerkii inta soo fadhiyo social mediaha, ma hebel baa la dili karaa, hebel waa laandheer uu ka dhashay iyo saan ku faanayo. Aniga waxaan dhihi lahaa kiiskaas meel ha looga soo haro Soomaaliyey. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.